Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada kasoo laabashada safarka. Qofkii kuriyoodo asoo safar kasoo laabtay, riyadaas maxay tilmaamaysaa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alrujuucu min asafari fi lmanaam yadulu cala adaa'i xaqin waajibin calayhi. Alrujuucu, kasoo noqoshada, min asafari, safarka laga soo noqdo, fi lmanaam, riyada dhexdeeda, yadullu calaa adaa'i xaqin waajibin calayhi, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofka inuu gudanayo xaq oo waajib ku ah, yacni shay laga rabay inuu gudanayo ayay riyada tilmaamaysaa qofkii arko asagoo kasoo laabtay safar. Waqiila, waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, inahu yadullu cala alfaraji bacda alhumuum, yacni faraj ayay tilmaamaysaa riyada murugo kadib, waannajaah min alaswaa, iyo in laga badbaado waxyaalaha xunxun, wa nayli nicma, iyo in la helo nimco. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo safar ka soo laabtay, riyadaas waxay tilmaamaysaa faraj iyo badbaado iyo nimco, maxaa yeelay safarka markii laga soo laabto waxay ka dhigan tahay qofka inuu gaaray dantiisa. Wa rubamaa dallat hadihi ru'ya, riyada inay tilmaanto ayaa laga yaabaa, calaa tawbati araa'i min adunuub, yacni qofka riyada arkay inuu ka toobad keeno dunuubta, yani waxay tilmaamaysaa towba. Fa ina macna atawbati alrujuuc, macnaha towbada waa soo noqosho, can ilmacsiyati, oo dembiga laga soo noqdo. Yani towbada ayaaba ah afka carabiga uu leeyahay soo noqosho, yani taaba markii la dhaho wuu soo laabtay ayaa laga wadaa luqad ahaan. Yani marka xiriirkaas ayaa ka dhexeeya ayuu leeyahay. Wayadullu arujuucu min safarin calaa qadaa'i alxaaja, safar in laga soo laabto riyadaas waxay tilmaamaysaa sidoo kale in qofka xaajadiisa uu gaaro, dantiisa inuu gaaro. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu akhada zaada asafar, asoo qaatay sahayda safarka, zaadka safarka, fa innahu qadama khayran, qofkaas khayr ayuu hormarsaday. Yani qofkii kuriyoodo asoo wato sahayda safarka, qofkaas wuxuu sameynayaa wax khayr ah, wanaag ayuu sameynayaa ayuu leeyahay. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan keliya ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa